Waad mahadsan tahay. Maanta waxaan u malaynayaa 18-ka Mey. 18-ka Mey awal baynu xusi jirnay, aad baynu xusi jirnay. Sanadka waxaan u malaynayaa min 100% la xusi doono. Labadaa calan baan haddeer iibsaday, midna islaantaan u geynaya, midna anigaa iska leh. Maalintaa waxaanu diyaar garoobaynaa 18-ka Mey. Waxaana halkan hambalyo uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dadkii halkaa laga kiciyey suuqa u aheen mar labaad digreetada ku soo saaray ee yidhi dadku meeshooda ha fadhiyeen. Madaxweyne, mar labaad waxaanu kaa codsanaynaa, dadkii waxa laga yaabaa in dad kaloo aan dhulkaba markii hore fadhiyin ay soo dhex galaan. Markaa dowlad ahaan waxaanu leenahay mar labaad yaan meeshii laysku qabqabsan, dee ciidankaaga iyo howlahaagii u diro, habar walba meesheedii ha ku soo noqoto, haskaga ganacsato. Waxaana u malaynayaa dee meesha malaha siyaasad baa laga dhaqdhaqaajinayay baan anigu islahaa. Yaa masaakiinta yareera halkaa joogta malaha waxbaa lagu dhaqdhaqaajinayey. Dadweynahana waxaan farayaa nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo, nabadgelyada ha la adkeeyo. Nin walbaba halkaagaad boliis ku tahay, nin walbaba halkaagaad boliis ku tahay.